Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cabdow Cali Sanka, ayaa kormeeray xeryaha ciidanka xoogga ay ku leeyihiin degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ayaa sheegay in ujeedka kormeerkoodu uu ahaa sidii ay ugu korgali lahaayeen xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha ka jira xeryaha ciidamada. Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgallada deegaanada Galmudug looga saarayo Al-Shabaab. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada qaybta 21aad ee ku sugan xerada degmada Cadaado inay sugaan amniga deegaanada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay diyaarinayso qalabkii ay ku howlgali lahaayeen.
Inaan Cadaado nimaadno oo meel runtii weyn ah, aasaaskii qaybta 21aadna taariikh weyn ka gelayso, waxay qayb ka tahay inaan aragno ciidanka iyo shaqada socoto ee dagaalka furmaha hore ka socdo iyo xogaha laga heli karo ee madaxda, si runtii warbixinnadana aan ula qaybsanno, wixii waajibaadoo loo baahan yahayna madaxda aan u farno. Waxa ciidanka uu ku nool yahay iyo meesha ciidanka uu ku nool yahay iyo taliska ciidanka uu joogo, shaqooyinka ka socdana inaan qaymayn ku samayno.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug waxaa ku sugan xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana mararka qaar ka dhaca weeraro lagu qaado saldhigyada ciidamada.